Beeraha iyo dadka barakacyaasha aan gelaynaa. Marka warka Jeeso waa iga dambeeyey. Warka waxaa waaye, guddoomiye, dadkii beeraleyda ahaa ama dadkii baadiye ku noolaa oo Soomaaliya ay ku tiirsaneed, wax la sheeg sheegaya ma aha. Gobolladii xoolaha Soomaaliya ugu xoolaha badnaay oo anaga aan ka imaanay waa ogtahay wax ka socda, guddoomiye, ma lagu sheegayo. Qaas ahaan gobolka Bakool la dhihi jiray, waa aragtay sida loo galay meeshii geela ka cabi jiray, ceelasha ka fiicnaay in dadka laga soo barakicinayo, waa ogtahay, oo geeliyo hadda kale la qalaayo oo la leeyahay dadaa haysto oo dadka dilaayo. Maalintii aan baarlamaankan naloo soo doortan haddaan ku soo noqon ilaa hadda arrintaas waa ka hadlayn, wax laga qabanayo ma jeedno. Maalin walbana ciidanaa la qoraa oo meesha ciidankaa xiraaran in ciidankii la hubeeyo oo dadka gurmudka noogu imaaday iyaga ay baadiyii aadaan ay xoreeyaan ay isku ogaan. Ciidamadii noo imaaday magaalooyinka iskaga fadhiyaan, kuwaana magaalooyinka ka fadhiyaan. Marka geel eberaa la bixiyo, waa waxaa leeyahay dad Al-Shabaab la dhahay dhameen. Al-Shabaab nagu soo duulay oo Soomaaliya af Soomaali ku hadlaaya miya? Ma dad cirka ka soo degay oo afka ku hadlaynina? Wixii waxay yihiin moogin. Ceelasha geel ka cabaayeen waa eber, waa lasoo barkicinaa leeyahay. Dadkeena waa kuwa inta dhowran. Haddaan kuwan la celinin oo iyaga la hubeeynin oo iyaga fallaagtiina qaata iyo maydtiina aan la dhihin oon dib u dejin loo samaynin, dhulkeena waa eber, wax jooga lama yaqaano. Dad wadankii aa ogey, ceelashii aa ogey, caaka ka soo bilaabo hilow, meel walba ceel la helay, hebel hebel kuma dhahay dubi dhanaawo alinka qofarkii dadka kulli waa dharaayeen jidka. Ani dadkan lanaga u dib u dejin una suubin inti una hadantan faaraya dib u dejin u dhawaaqno. Gabdhahaas ilmihiina wax u garta, nimankan aan dhahno macusley ishubeeya, galab magaaladiina iyo duurkiina, xoolihiina badbaadsada. Ya waxaa socdo dagaal wadareed in la dhaho waayo, because xoolahii oo la qalaya wadaraana la tusay. Dadka anaga ma cunaaya, anaga aan iska celina, iyaga naf isbeera may qabaan, aan iska celin dadkeena, aan geesgelino. Waxay calan sheegaysa waa run, cabsiyaa socota. Ciidanka meel la soo gala waa xoreyna, marka uu soo baxana qof joogaba male. Waxaa la rabaa dib u dejin ciidanka meesha qabta inay ka dhacdo. Beeraha kuwana waa abuur, waa waraab oo webiyaa lagu waraabaya. Kuwa webiga lagu waraabinaya horta balaaya u timid ayagana NGO oo markay diyaar soo noqdaan aaba niman yaanbuwata webiga soo furayaan oo iyagana NGO lacag saas ku raadinaya. Waa waray, waa waray, webiga soo furmaa laleeyahay oo dadka meeshaas waa laga gumaadaya. Dadkaas ciidan gooniya in loo sameeyo waa oo daraawiishe oo kuwaas celinaya deegaanka la dhahaa ebraa laga dhigay. Dadka webiga degaaya saas waa waxay usoo qaxayaan, habeenkaa loo guda waa la soo qaxinaa, waa kuwa inta noo dhowro. Kuwa waraabkana ceelashaa la soo jafa, geeliyaa laga qalqalinaa. Balaayadana haysata, balaayadana balaayo waxaa la dhahay afar dabada qabta maal afar qabtay leedahay. Dadkan saa u bartay oo dadka barakicinaya Soomaaliya ku jirto, ajanabiya ku jiro, dadkaa in loo jeesto waa guddoomiye oo ciidamo gaara ee loo sameeyo. Weliba goboladan targetka laga dhigtay webiyada lagu soo furayo. Waa aragnay webigaa lagu soo furaa lagu leeyahay. Warjooha baahi ka jirtaa lagu leeyahay, ilaahay ku dhaariyey oo beerihi oo diyaara biyihii lagu furaa. Ma Afgooye baahi hadda waxaa la rabaa hadda Afgooyadan dadkaan weli barakicin iyadii hadda lahaa in barakaciyo la rabaa. Marka wixii alamtaraa waa soo dhaafeen, bacad celin uu ka sheekeynaa ninkaan bacad celin iska dhaafay. Beerta hadda soo go'aysa biyo lagu furaa. Kow abuurka anaga maxaa abuurka loogu keenaa? Beeraha beeraleyda waaba noo baxaaya. Abuurka madalayska eh oo duurka laga keenayo oo laleeyahay beeraleyda la siinaya ma rabno. Wasiirka beeraha maanta u tignaanaya, ani ma hadlin, laakiin waa maqlaya hadalkiisa. Ani maxaa iigu jiro wax la ii haysta fatahaada waa loo haystaa mashaariicda oo dhan wasiirkaasa wasaaradda gargaarka leeyahay beeraha ku dhex jirta le waay. Wax lagu qabtana male, waa been teendhooyin bay keentaa. Teendho baa anaga rabnaa, anaga teendho ma rabno. Waxaan rabnaa beerahaasayto wixii in soo go inuu abuuro.
Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, Payc.
Payc, Payc.